Bismillahi rahmaani rahiim. Magacayga waa Maarta Cumar Isaaq Maxamuud, waxaan ahay dhibano qarsoon.
Waa xanuun weyn in labadii keliyood ay ku fadhiistaan, lagaa dhaqo isbuuci laba jeer. Waxaase kasii xanuun badan duruufaha dadka in lagugu sii farageliyo xanuunkaaga oo lagu yidhaahdo marka maalmo aad caafimaado istiraado guur iyo damac aad leedahay amba haasaawo gal, muxuu tari karaa keliyuhu la-yahay. Duruufaha wiilkan lagu sameynaya isagaa nooga sheekeyn doono, laakiin waxaan ku sheegayaa qof walba bini aadana second gudahood ayay labada keli ku fadhiisan karaan. Kuma inkaarayno, laakiin ka foojignaaw faragelinta noocan oo kalea.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo xanuunsan muddo 5 sano ah, magaalada Muqdisho ku dhibaataysan, laga keenay gobol. Nin dhalinyaro oo xilliga guurka la taagan, hami guurna ku jiro. Soomaalida inta badan dhibaatooyin baan kala kulmaa, ha noqoto dhanka guurka, ha noqoto dhanka nolosha. Runtii waa ku dhibaataysanahay.
Maxay ku leeyihiin dadka?
Mar alla markaa damco in aan hasaabo galo ama gabar aan la sheekaysto ama dhankaas hami aan u qaado ama nin maarata maxaan dhihi jiray 2 maalin aan xogoo yar caafimaad qaba aan xogoo isiirta taago, waxay leeyihiin qofka intay u tagaan waxay leeyihiin qofkaan muxuu kaa qaban karaa, muxuu kuu qaban karaa, nin keliyaha laga haayo waaye, intuu kaa bixinaa, asagaaba tiisa haysataa, waxyaalo noocaas. Anigana hami waxaa ka leeyahay in aan nolosha heerka gaaro oo aan caafimaado, insha Allah waan rajeynayaa.
Mustaqbal yeelato.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin in markay ku arkaan ama dantaada aa u sheegato, baahidaada aa u sheegato, dadaaba god ku jiro ama saas oo dhintay, adiga waaba nooshahay. Qofkii dhintay horta wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin qofkii nool wuxuu u baahan yahay nolol. Sideedana qofku markuu dhibaatada uu ku bato waxaa la dhahaa uu dhinto hadduu nastay. Waxaa loo dhahaa xataa dhibkii iyo rafaadkii iyo wixii aadaayey waa laga nastay, dadkiina way ka nasteen, asagana wuu nastay.
Xanuunkii.
Keliyaha horta dadka keliyaha laga dhaqo waa midba si isbuuc markaad fiican tahay, isbuucna xaaladaada caadi maaha oo marna koomaad iska galaysaa. Haddii habeen dhexdaas naqas aa la joogi waay, guriga waa jiifan waaye, banaankaa seexday, way ahaan weyday, isbitaalkaa aaday. Isbitaalka markaa tagay dad badan oo anigoo kalena iska joogaan, maarata adiga waa isku dul rafaadsan yahay. Maalin aan maalintaa ahayn ma helaysid oo dad adiga kaa daran waayeeli aa joogo, adiga kaa sii daran. Marka guriga markaa joogi waayey, isbitaalkii hami isiiyey inaan aado anoona balan lahayn.
Adoo balan lahayn.
Isbitaalkii aa tagay, markaa arkay in macnaha dad aniga iga daran, waayeele iyo naago iyo dumar iskugu jiraan aan arkay, waa iska soo noqday. Haddana dadkii oo aniga iga darnaa inaan horgalo way ii noqon weyday ama aan horboodo. Xaafadda u soo noqday, xaafadda imaaday, ilaa waagi uu ka baryaay xaafadda maana hurdin, xaafaddaa joog. Maalintii marka maalinteeda ahayd markii haddana isbitaalka haddana ku noqday oo aad tagay.
Isbuuci meeqa maalin amba keliyaha goorme laga dhaqaa?
Isbuucii 2 maalin, Arbaca iyo xataa hadda beri keliya dhaqasaa leh hadduu Ilaahay may dhihin. Markii hadda Arbaca iyo Axad inta u dhexeyso waa iska yar roonahay, jawigayga wuu degan yahay.
Dadka Soomaaliya maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa inay il naxariis igu soo fiiriyaan si gaar ah walaalkood Soomaaliyeed oo meeshaan ehel iyo qaraabi waxba aan u jooganaa ahay oo meeshaan ku dhibaataysan. Walaal iima joogo, hooyo iima joogto, adeer iima joogo, aabbo oo waayeel oo 70 jir ii joogo. Asagana hadda asagaa xanuunsan, xaaladiisa Ilaahay og, guri kiridiisa uu iska bixin karinba. Inkastoo dad badan ee isoo maarata tabaruce ay iska jiraan oo isbitaalka ka shaqeeyo oo gacan naxariis la ii geystay ay iska jiraan, haddana saas ay tahay oo waa dhibanahayo, xanuunka xanuuna u adkeysan kara maaha. Yani ka tegayn, waxaan halkan ka salaamayaa maamulka isbitaalka Digfeer iyo shaqaalihiisa. Way caawiyeen maadaama bukaanada anigoo kale lacag laga qaado $35. Aniga maadaama meeshan wax ehel iyo qaraabo aysan ii joogin, ayagaa tabarucaad ii sameeyey halkan. Xitaa qadada iyo cashada isbitaalka u doontaa oo aa ka soo cunaa. Waana kaga mahad celinayaa, insha Allah khayr Allah siiyo. Waad dareemi kartaa nin dhalinyaro ah habeenkii markuu seexdo isagoo indhihiisa ilin ay buuxdo seexdo, haddana markuu soo kacayo isagoo murugtii xalay uu ku seexday haddana ku soo kaco, waad dareemi kartaa xanuunkuu dareemayo. Marmarka qaar waa iska ilmeeyaa keligay anoo ah, xanuunkaa dareemayo. Dadka qaar xataa adigoona waxba Aadan ii galabsanin waxaa u arkaa inaad cadowgeyga tahay marmarka qaar.
Cuqdada ku hayso.
Cuqdada i hayso keliya. Haa.
Dhib ma lahan, qadarta aamin, waana caafimaadee, wuxuu Ilaahay kuu qoro gafaysa ma lahan.
Haa. Sax waay.
Telephone numberkaaga dadka u sheeg si ku caawiyaan.
Qof alaala qofkii caawin karo wuxuu iga caawin karaa lambarkaas 5061453. Muuqaalkan waxaa codsanaya in la ii share gareeyo Soomaali ummadda Nabi Maxamed.
Laguna soo duceeyo.
Haa, liina soo duceeyey.
Waa mahadsantahay, insha Allah waxaan ku rajeynaynaa caafimaad, nasiib wanaagsan in lagu caawiyo.
Insha Allah waan rajeynaya aniga naftirkeyga anigoo macnaha maanta sidaan maanta ahay si ka wanaagsan inaan inta kusoo noqon doono insha Allah.
Insha Allah. Duruufaha ayaa hareeyay wiilkan, laakiin waxaa ku caawin kartaa oo keliya in wixii aad u awoodo maalinba keliyaha looga dhaqo ama guri ha u kireystee lambarkaa ugu turto. Innaga dadka lacagta aan ururinayno lambarkoodaan ku qornaa. Haddaan lambarkeena kusoo qorno oo qof lacag ururinayno oo lambar leeyahay, waxaan isku fahansannahay inaan tuugannahay, saasaan isku haystaa. Sidaa daraaddeed dad wax awoodin garab ka weyn ayaa geysan kartaa oo muuqaalkoo sheergaraysa wuxuu gaari karaa qof qarash fara badan siin kara. U sheergaray marka.